Gaaladii laga oosiinayo, gaaladii ayagoo qaqaabaan xabadkoodii waxood qaabnaa ayaa oonaya markii xijaabkoodii xijaabka loo xiray, quruxda markeen aag dhan quruxay noqdeen, markaas isla yaabeen. Laakiin xijaabkeenii anaga gabdhaha lagu kasaayey waa suulay dhif iyo qaliil. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanaynaa YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornoola joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena talow muxuu ku saabsan yahay? Run ahaantii waa muuqaalo aad iyo aad aniga iisoo cajabgeliyey mise aan kasoo helay ayaan waxaan rabnaa maanta inaan ka wada bixino reaction, aan isla daawano. Talow muuqaaladaas maxay yihiin? Muuqaaladaas idinkuba oo arki doontaane, yaan idinka hordhicin. Intaana muuqaalka aanan bilaabin, like-ta waa codsi, subscribe-kana waa dhiirigelin, wixii afkaaraana xagga hoose nala wadaag insha Allah. Inoo bilaaba muuqaaladeena. Sa u wada jeedno, waa gabar qaaban, xabadkeeda qaaban yahay, madaxeed qaaban yahay, ayaa waxaa ka hor imaadeen gabdho muslimiin ah, laakiin waddankuu yahay ma aqaano. Waxaan kasoo arkay muuqaaladan TikToka, page-koodan galay. Waxaa taala umalaynaba aday dhowr muuqaalaa taala, laakiin muuqaaladan waa shan muuqaal, qeyb qeyb waaye, part one, part two, part three waaye. Marka gabdhihii waxay ku sameynayaan xijaabkay u xirayaan, muraayadeedna horgeynayaan. Macnaa waxay leeyihiin after and before. Marka hore saana u qabnayn, hadda markaa xijaab gashatay see noqon doontaa, bal fiiri. Run ahaantii waa muuqaal aniga aan la soo yaabay. Gabdho qaara oonaya xataa xijaabkooda ayagoo gashana baxaya. Marka waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed aan wad ognahay mostly inta hagaagsan waxaan leenahay Ilahay idin sii hagaajiyo, laakiin inta kale waxaan leenahay dee Ilaahay bal idin soo celiyo oo diintiini iyo wixiina bal kusoo laabta. Gaaladii yaa laga oosiinayo, gaaladii ayagoo qaqaabaan xabadkoodii waxood qaabnaa ayaa oonaya markii xijaabkoodii xijaabka loo xiray, quruxda markeen aag dhan quruxay noqdeen, markaas isla yaabeen. Qaara oonaya xataa arki doontaan muuqaalka ku arki doontaan. Marka waxaan idin leenahay dee inoo sii wada muuqaalka. Hadda middaa waa oonaysa xataa, fiir wejigeeda ooyinaa ka muuqato. Oh my, waa aamin la'dahay. Muuqaalka labaad. Waa yaaban tahay, waa yaaban tahay, way aamin la'dahay macnaha.
Danke, das sieht ganz gut aus. Ja, überrascht. Also wirklich schön. Danke.
Janki waa baxday. Muuqaalka saddexaad. Afkay qabsanaya, afkay qabsanayaan. Caadi oons, caadi oos, wallaahi waa guduudatay, dhan waa guduudatay, waa oos.
Das ist auch eine Hijab-Transformation.
Meeshaan afar gabdhood waaye, midaa madax qaawan. Cajaa'ib, waa yaaban tahay, waa yaaban tahay, waa aaminin la-dahay macnaha. Quruxdeeda soo baxday, quruxdeeda soo baxday, maasha Allah. Muuqaalka noogu dambeeya waa ka.
Also dass du einmal kommst. Wir beide oder einer von uns? Du oder wenn magst du auch? Klar.
Midaana loo labisaa. Aamini weyse, muraayada la horgeeyo aamini weyse. Saana qurxan tahay. Markeeda hore se u taala fiiriyaa, waa mahad celine, waa oosay. Markeeda saana ahayd, markaana se u qurxan tahay fiiri.
Run ahaantii aniga gabdhahan ma aqaano meelay ku nool yihiin, laakiin waxaan leeyahay, waxaan halkan fariin ugu marinayaa hawshaan ay haayaan inay sii ballaariyaan. Page-kooda TikTok waxaa ugu qoran Xijaab Official. Magac ka garaba, magac ka garo. Run ahaantii waa muuqaalo aan isoo jiitay ayaan waxaan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo, aan isla wada daawano. Waxaan idin leeyahay gabdhihiina Soomaaliyeed, run ahaantii barnaamijkan ku cibro qaata. Gabdhihiina Soomaaliyeed ma wada xuma, mostly 100% wada fiican yihiin, laakiin xijaabkii ayuu wuxuu noqday mid la iska dhigo oo guriga la iska tiiriyo. Gabdhihiina Soomaaliyeed waagii hore waxay ahaayeen gabdho maasha Allah asturan, xijaaban, ilaa hadba asturan yihiin, laakiin jiilba jiilka ka dambeeyo run ahaantii waxaa waaye waxaa u malaynaysaa in dharkii meel lagu tiirinayo, dharkiinii annagana lagu yaqaanay dhaqanka aan lahayn in meel la suraayo, kabitaanka la suraayo. Gabar waxaa arkaysaa waxay wadata, aniga ma aqaan gabdhaha dharkooda, ma kala aqaan, laakiin waxaan hadda gabdhaha hadda ay sameynayaan oo kale muuqaalada aan fiirsanaynay, waxaas inta kusoo xiranayaan, magaalkaa la soo galaa, ninkan waa ajnabi uu kaa yahay, ninkaan madaxa u arki karaa, ninka xabadka u arki karaa, waxaas dhan ku dhaadhacsan. Marka waxaa idin leeyahay gabdhihiina Soomaaliyeed 100% oo wada fiican yihiin, waa gabdhaha wada asturan, laakiin ta'kiidin ayaa loo baahan yahay. Xijaabkiinii anagana lagu kasaayey, gabdhihiina Soomaaliyeed lagu kasaayey, waa suulay. Waxaa soo baxay tarxaddan hadda gabdhaha gabadha u xirayso ayaa soo baxay. Tarxaddan waaba dabeelaaba qaadi kartaba, soo bax, ama adoo bajaaj raacaya, ama adoo caasi koraaya, ama maxay adoo meel joogo, waxaan waa bin yar lagu xiraayo, dabeeshaa qaadi karto. Laakiin xijaabkeenii anaga gabdhaha lagu kasaayey waa suulay, dhif iyo qaliil kusoo haray. Muuqaalkiin halkaasa kusoo koobayna insha Allah. Like-ta waa codsi, subscribe-kana waa dhiirigelin. Wixii afkaaraan xagga hoos inoogu reeba. Inta muuqaal cinkaan ku kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.